Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka waan ku eegano furitaanka iyo waxqabadka xafiiska Buuhoodle Support Group. Xafiiska Buuhoodle Support Group ayaa deegaanka Buuhoodle waxaa si rasmiya looga furay howlihiisii u bilaabay 22-kii bishii January ee sanadkan aynu ku jirno, waxaana lagu aasaasay halkaa guddida xafiiska Buuhoodle Support Group, guddida ka shaqeyn doonta wadada iska xori doonta Buuhoodle iyo Horufadhi feyska. 3-dii bishii February ee sanadkan aynu ku jirno ayaa Buuhoodle waxaa ka anbaxay wafdi badan oo isugu jira guddida xafiiska Buuhoodle Support Group iyo guddida dhismaha wadadaasi, waxayna tageen deegaanka Shangalle, deegaanka Kaartahabreed, Sool Joogto, deegaanka Barwaaqo iyo degmada Horufadhi, waxayna deegaanada ay ka bilaabeen oo halkaa kulamo kula qaateen waxgaradka deegaanka oo ay ka dhadhiciyeen sidii loo soo bilaabi lahaa waddo iska xori doonta Buuhoodle iyo Horufadhi iyo weliba kaalintii dadka deegaanku ay arrintaa uga qayb qaadan lahaayeen. Waftigan waxaa horkacayay gudoomiyaha xafiiska Buuhoodle Support Group Cabdifataax Maxamed Cabdile iyo afhayeenka Buuhoodle Support Group Xuseen Maxamed Aadan. 12-kii bishii February ee sanadkan aynu ku jirno ayaa Buuhoodle si rasmiya waxaa looga dhagax dhigay wadada iska xori doonta Buuhoodle iyo Horufadhi, waxaana ka qayb galay munaasabadii lagu dhexdhigayay cuqaasha gobolka Cayn, cilmowdiin, ganacsato iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo dhammaantood sheegeen inay ka qayb galayaan dhismaha wadada iska xori doonta fees koowaad Horufadhi ilaa Buuhoodle. Xafiiska Buuhoodle Support Group 18-kii bishii Maaraj aynu soo dhaafnay waxa uu sibinaar u qabtay oo dugsiga sare House Secondary ugu qabtay guddida xafiiska Buuhoodle Support Group oo sibinaarka ku saabsan qaabkii loo dhaqaajin lahaa wadadaasi. Intaa kadibna shacabka deegaanka Buuhoodle ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka, waxayna soo dhaweeyeen oo ay sheegeen inay hiil hoob la garab taagan yihiin dhismaha wadada iska xori doonta Buuhoodle iyo Horufadhi, oo sheegeen inay si weyn uga qayb qaadanayaan. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid a ganacsada deegaanka Buuhoodle, ganacsatada shirkadaha xawaaladaha iyo mas-uuliyiin kale ee gaadileyda.
Waxaan joognaa maktabkan Buuhoodle Support Group, Buuhoodle Support Group oo laga furay Buuhoodle. Xafiiskaas oo dad reer Buuhoodlaa oo gudaha iyo dibadda ay ku midaysan yihiin, iyadoo maanta xariggii ugu horreeyay laga jaray laguna aasaasay laba guddidii iyo dadkii ka shaqayn lahaa xafiiskaas oo loogu talagalay waxyaalaha ay ka shaqaynayaan oo xafiiskaasi uu rabo inuu horumariyo, dadkii ka jawaabi lahaa oo jawaabtaa bixin lahaa. Dadkaasi wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: maamulka xafiiska oo 5 qof ah iyo maamul guddi kale oo 12 qof ka kooban oo iyagana loogu talagalay guddida dhaqaalaha, dhaqaala ururinta gudaha.
Furnay maktabkii sentraalka ahaa ee Soomaaliya, khaasatan magaalada Buuhoodle. Xafiiskaas oo hogaamin doona Buuhoodle Support Group gudo iyo dibadba, center u noqon doona, noqonna doona meelaha ay ka fulaan shaqooyinka rasmiga ah ee wax ku oolka ah. Isla sidaas oo kale, sidaa uu idiin sheegay guddoomiye Macaw, waxaanu asaasnay oo aanu isu keennay guddidii hogaaminka u qaban lahayd hawshana halkaa ka ambaqaadi lahayd. Hawsha ugu muhiimsan ee ay wadaana ay tahay hawshaas wadooyinka waddada ah. Intaasaanu maanta soo afjarnay. Wax kaloo saayid oo hadda aanu ku daraynaa ma jirto.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Saako ay taariikhdu tahay 2da bisha labaad 2018 oo aanu bilownay sarfeygii waddada ee ay gacanta ku haysay ama qabanqaabadiisa waday Buuhoodle Support Group. Waxaanu hadda maraynaa Shangalle, oo hadda waxaan maraynaa Shangalle. Insha Allahu tacaala ilaa horu fadhina waa socon doonaa. Wabillahi towfiiq wasalaam.
Fadhi ku eg oo fayskii koowaad ah oo la rabo waddadaa in la sameeyo oo marka hore jidcadda laga dhigo. Marka ujeedka iyagu waxa weeye waa iclaan aan rabno dadka deegaankaa degan inaanu u sheegno waddadaasi inay usoo socoto oo ay ka qayb qaataan oo ay u diyaar garoobaan meeshay mari lahayd iyo siday u mari lahayd iyo sahan aanu ku maraynay meeshay waddadu mari lahayd. Waayo Buuhoodlaanu ka soo bilownay, Shangallaanu nimi, tuugadii kaartadaanu soo marnay, seer joogto waa idinka haddii aanu joogno, waa idin dhaafnay Hurufadhi iyo Magaalooyinka idinka iyo Horufadhi idin dhexeeyana waa sii marnay dhammaantood. Marka sahanka iyagu wuxuu lahaa labadaa ujeeduu lahaa: inaanu idinla socodsiino waddadaasi inay soo bilaabanayso oo hawsheedii la bilaabayo, iyo inaanu sahamino meesha waddadaasi marayso. Labada ujeeddaan lahaa. Insha Allahu waxaa nala socdaa inta iyada kale, raggan waa wada garanaysaan baan u malaynayaa. Xuseen Maxamed Turtuur waa kan, isaga unbaa dadkii dibadda ka yimi nala jooga, intayada kale waa dadkii guqeynaya baanu nahay. Reer Soor Joogto guddi hadday tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday maaragtay sabooti garayn iyo ka shaqayn tahay iyo haddii meeshii waddadaasi ay mari lahayd iyo ka shaqaynteeda iyo sarfeygeeda ay tahay, intaba qayb bay ku leeyihin. Weliba waxaan isleeyahay qaybta ugu muhiimsan bay ku leeyihin, sababtoo ah waddadani markay Buuhooda soo dhaafto, meesha labada meelood oo xudunta u ahay waa Soor Joogto iyo Horufadhi.
Buuhoodle Support Group marka hore waxay ka dhisnay dibadda, waa jaaliyadda reer Buuhoodle oo iskaashatay. Raas walba oo reer Buuhoodle dega ayaa iskaashaday, waxayna daneeyeen ama ay danmoodeen bal in ay xooggooda iyo xirfadooda iyo farsamadoodaba intay isu geeyaan deegaankooda iyagoo oo midaysan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Sanad iyo wax la jiru shaqaynayay. Dabcan dadku de waxay odhanayaan oo maanta ka hor maanaan maqale, waxna nagama soo gaarin, muxuu ahaa? Dabcan meelo ka baahiyo badan, ama ha noqoto qaybaha furimaha ee dibadaha ah, ama ha noqoto waddanka gudihiisa abaarihii ka dhacay iyo cuduradii ka dhacay, adigu waxaas baanu ka xadfinayn. Xooggana markii dambe waxaanu saaraynay runtii in wax la quuto oo dee mar la cunaa wax weyn ma tartee, bal deegaanka inuu xun raasamaali ah loo sameeyo. Marka waxaa awoodda la saaray xagga samaynta, khaasatan jiidaha hore sida Kocolaale, Hagoogane, Hurufadhi iyo intii la halmaashaba. Waa laga sii gudboodo, waxaa la sii danayay oo la yidhi war deegaanka deegaan kasta oo ummada ku nooshahay halbowlayaal buu leeyahy. Halbowlayaashaas waxaa ka mid ah sida airportka oo kale, waddada oo kale, dekadaha oo kale, yani waxyaala noocaasaa ka mid ah. Markaa dekad ma lihin, airportna waxbaa inooga samaysan. Waxaanu isla garanay qolyahayga dibadda oo haddana qolyihii guduhu nagu soo biireen, xooggii iyo fekerkii iyo xirfaddii iyo dhaqaalihiina la wada qaybsanaya sidii waddo aynu u samaysan lahayn inagu xidhan laamiga Buuhoodle iyo laamiga isku xidhan, laakiin fayskeeda hore uu yahay Buuhoodle Hurufadhi. Waxaa loo baahan yahay marka dadka fakerkan wata waa dadaan siyaasad ku shaqo lahayn. Dadka fakerkan wata waa dad ay ujeedkooda iyo hadafkoodu ay tahay sidii ay ummaddan isugu soo ururin lahaayeen ee fakerkoodana loo midayn lahaa, dhaqaalahoodana loo midayn lahaa, wax ay wada leeyihiin oo isku lex jecelo ka yihiinna ay u samaysan lahaayeen.
Waad aragtaan hawshan saasa ka socota ee Geelbob. Waxay u baahan tahay cid kasta oo aragta ama maqashaba in taageero ku bixiso. Dadkan shacabkaana waa soo dhaweynayaa in waddada loo sameeyo halbowlaha ay ku taal waddankan. Cid kastana waxtar bay u tahay.
محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. بداية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaanu joognaa maanta oo taariikhdu tahay 2dii February 2018 magaalada Barwaaqo oo u dhaxaysa Horufadhi iyo Sool Joogto, odayaasheediina haddaanu la joogno haddaanu nahay xafiiskii Buuhoodle Support Group Buuhoodle oo u soconayay sarfaynkii maanta la qaadaya ee waddada iyo dhagaxdhigii oo insha Allahu tacaala ku xiga. Marka hadda Horfadhi baanu usii jeednaa, xagga Buuhoodlaanu ka nimi, haddeerna Barwaaqo iyo odayaasheedii baanu la joognaa oo iyagana kelmadooda.
Waxaanu nahay tuulada Barwaaqo. Waxaanu ka mahad celinaynaa jidkan ilaa Horfadhi iyo Buuhoodle u dhexeeya oo laga dhigayo muxuu ahaa laami ayaanu ka mahad celinaynaa. Haddaanu nahay wixii naga soo qabtana waanu ka qayb qaadananaa.
Sidoo kale halkan waxaanu joognaa Tug Barwaaqo. Markaa waanu ku mahadsannahay, waa ku mahadsan yihiin laamiga la wado. Annaguna intii kalaamkayaga waa ka qayb qaadanay, waanu soo dhaweynaynaa.
Deegaamada ay waddadani soo marayso marka ugu horreysa phase-ka koowaad waa Buuhoodle to Hurufadhi. Bacdal Hurufadhi fakarka waa lagu kala duwan yahay.
Qaar waxay leeyahay daaragtaan ka dhigno, qaar waxay leeyahay ceegaag marino, saas waa lagu kala duwanya, laakiin tan baa laisla ogolyahay in loo hawlgalo oo dhaqaalaha laga hawlgalo ayaa loo baahan yahay. Qof walibana halkiisa iska xil saaro. Taana waxaan kaga gudbayaa mawduucii waddada. Haddaad tihiin reer Hurufadhi, qurba joogta reer Buuhoodle ama reer Hawd waxay ku xisaabtamaysaa magaaladan in laga dhigo magaalo madaxdii labaad ee Hawd, sida Buuhoodlihii labaad. Waa inaad u dhega nuglaataan, waa inaad dadka ku soo dhoweysaan. Kii afar jaga lahaa waa inuu laba bixiyaa.
Wixii aan ka qaban karnana intii Alla naga karansiiyo waan ka qaban doonaa insha Allah. Kolley masalana waa iska jirtaayo, dee dhibaatooyin iska jiro oo dadka aanu la qabanaa jiro oo kolley lagu xisaabtamayo, oo dee waxaa ka mid ah ninka hadda waab yar carruur maaragtay wax biilka uga soo saarin war laamigii baa maray ee waddadan maaragtay kadib wuxuu leeyahay waxaaba iga nacfi badan aniga waabtayde. Kolley taasi way jirtaa. Markaa taas dee inaynu ku wadno ilka dhig badhna waa la toobadhna waa la liqaa maahaane, wax macnaha kolley 100% ballan qaadi mayno, laakiin waxaan ku talagelanaa inaan sida ugu dhaqsaha badana ugu wanaagsan aan waddadaa uga qayb qaadanno.
Magaalada Buuhoodle oo hadda goobtani ay tahay xafladdii dhagaxdhigga ee lagu dhagax dhigayay waddada isku xidha Buuhoodle iyo Horufadhi, oo insha Allahu tacaalaa maanta dhagaxdhiggeedii iyo bilowgeedii aynu joogno. Gaadiidkii ka shaqaynayey iyo dadkii ka shaqaynayey iyo waxgaradkii ee gobolka Buuhoodle ama gobolka Cayn ay maanta joogaan, lana doonayo dhowr iyo afartanka kilomitir ee u dhexeeya Buuhoodle iyo Horufadhi in insha Allahu tacaalaa la bilaabo.
Maanta waa 12-kii bisha February 2018. Taariikhda maalinta 12-ka bisha February 2018 waa taariikh aad iyo aad muhiim u ah. Waa taariikh la dhagax dhigay waddada isku xidhaysay laamiga iyo magaalada Buuhoodle. Waddadaasi waxay maraysaa dhul fara badan, waxayna gaadhaysaa laamiga weyn ee halbowlaha u ah dalka ayay waddadaasi gaadhaysaa. Fayska ugu horeeya ilaa Horfadhi ayay waddadu noqonaysaa.
Sidaa loo sheegay waa arrin khayriya, waa mashruuc khayriya oo rabbaaniya, qofkana u soconayo ilaa inta waddadaa uu marayo la marayo oo cagi marayso oo taayir marayo oo qof kasta oo insaan waddadaa ka helay iyo wanaag uu marayo waa khayr u soconaya. Dadka degaanka u dhashay iyo dadka muslimiinta ah ee maqlaya ama loo sheego waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan waddada laamiga ah, mashruuca khayriga ah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الله سبحانه وتعالى mahad iska leh. Intaa kadib runtii waxaan u mahad celinayaa TV-ga Samna News oo maanta nagu soo booqday hoyga Carwa Almuumin. Anigoo ah milkiilaha Carwa Almuumin.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa mahadle marka hore. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa intii nagala qayb qaadatay waddadan oo ay u horeeyaan Buuhoodle Support Group oo runtii xilqaan badan iyo abaabul badan deegaanka ka galay. Inta kalena waxaan leeyahay dadka u dhashay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn, waa inay isku tashadaan, waa inay hawshan si dhego nugul ay uga qayb qaataan, hadday tahay ganacsatada, culimada, cuqaasha, waxgaradka, qurbajoogta, dhammaan waa in laga qayb qaataa. Aad iyo aadna waad mahadsantihin.
Loo sheegay oo shiikhuu sheegay, waxaanu aanu dul taagannahay dhagax dhigga tilmaanta leh ee gobolka Cayn, waddada ilaa Hurufadhi. Waxaanu doonaynaa in la dhagax dhigo, saakaanay bilaabantay, waxaana leh oo dhigaya dadkeeda, ama culimo ha noqdo ama qurba joog ha noqdo ama odayaal ha noqdeen. Waxaa loo diyaar yahay in dadka qof aan wax qabsan cidina waxba u qaban mayso.
Odayaashii waxgaradka iga horreeyey, saaka waxaa la bilaabay waddadii jayga ahayd ee u dhexaysay Hurufadhi iyo Buuhoodle. Waddadaas saakaa la bilaabay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka deegaankan u dhashay meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, inay arrintaa ka warhayaan Oo arrintaa loo huro maalka iyo muruqa iyo maskaxda intaba.
Oo gartay inuu waxa weeye waddadaas oo dhibaato badnayd inuu ka faa'iidaysto. Waa loo dhan yahay maanta, waana la bilaabay, insha Allahna sidaasay ku dhammaanaysaa. Dadka wixii jooga iyo wixii maqan iyo wixii dawladaha jira markay arkaan inay arrinkaa u gurmadaan.
Waxaa kale oo seminaarkan ku saabsanaa oo howlahan culayskooda uu seminaarkan uu u dhacay in la dardargeliyo jidkii dheeraa ee lagu ballamay in la sameeyo ilaa Horfadhi ilaa iyo laamiga la gaadhsiin lahaa, sidii isagana hawshiisa looga dhaqaajin lahaa, xawl loogu dhaqaajin lahaa baa seminaarkan iyana waxay u ahayd halbowle. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan jidkii la dhagax dhigay uu howlgalo oo guddida halka fadhiya ay berri wixii ka dambeeyaba insha Allah uga howlgalaan.
Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Caawa oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha saddexaad 2018, waxaan joognaa iskuulka Hawd Secondary School oo uu siminaar uga socday xalay iyo caawaba xubnaha Buuhoodle Support Group ee jooga Buuhoodle, isuguna jira labada gole ee golaha dhaqaale ururinta waddada isku xidha Buuhoodle iyo laamiga iyo golaha xafiiska ee Buuhoodle. Siminaarkaasi wuxuu ku saabsanaa, waxaa ka hadlay macallinkii siminaarka bixinayay. Faa'iidooyin badanna runtii waa laga gaadhay, taasoo ay tahay in xubnaha shaqaynaya ay noqdaan kuwo aqoon u leh shaqada ay qabanayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taasina way qabsoontay.
Inaan ka hadlo, magacayguna yahay Deeq Ismaaciil Khaliif, gruubka Buuhoodle Support Group oo runtii wada dadaalo badan oo insha Allahu tacaala lagu dardargelinayo laguna horumarinayo gobolka Cayn. Khaasatan waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo soona dhoweeyo waddada isku xidhaysa Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Horfadhi, feeska koobaad. Dadaaladaasoo ay wadaan qayb ka mida dadkan u dhashay gobolka Cayn oo markaa ku midoobay gruubka Buuhoodle Support Group. Anoo ku hadlaya afka ganacsatada, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dadaalada ay wadaan, waana la garab taagannahay, waanan ka qayb qaadanaynaa si buuxda haddaanu nahay ganacsatada gobolka Cayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waadna mahadsantihiin.
Magacay may leeyahay Mustafa leeyahay. Alxamdulillah, faylana maasha Allah, iideeda marwaysana magaalada Buuhoodle, gaar ahaan gobolka Cayn. May buah magaalada laamiga la sameeyahay ilaa iyo waddada Horfadhi iyo nandhaxayta Buuhoodle laamigaas dhismihiis ku galaan iideedan ka mahadsanna nina la dhisa oo wadadaasna may buu aragtay sifayla may buu aragtay la hagaaji. Aad iyo aad aan mahadsantiin adoo
Marka ma ka qayb qaadanaysaan?
Insha Allah haddii lana.
Waxaan joognaa shirkadda Tawakal Express, maamulaheeda Ibrahim Yuusuf Ismaaciil. Ibrahim, sidee u aragtaa qorsha la wadaa wadda lagu dhisiyo Buuhoodle Horufadhi? Adna waxaad ka mid tahay ganacsatada iyo maamulaha shirkadda Tawakal Express Buuhoodle, bal soo dhawo fikirkaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa uguna faraxsanahay guud ahaan horumarka ka socda deegaanka, gaar ahaan waddadan haddii Alla idmo hawsheeda lagu jira isku xidhi doonta Horufadhi Buuhoodle ee ay gacanta ku hayaan gruubka Buuhoodle Support Group ee laamiga loogu talagalay. Runtii waxaan isleeyahay waa horumarka ugu weyn haddii ay qabsoonto waddadaasi, waana boorinaynaa, waana garab taagannahay, cod iyo xoog iyo xoolo kii suuragalaba waa la garab taagannahay ama dhammaanba waa ku garab taagannahay. Fayskeeda hore waa la soconnaa, xogteeda waa haynaa, Buuhoodle ilaa Horufadhi, fayska labaadna Horufadhi ilaa Guumays. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin inta gacanta ka geysatay iyo inta maamulaysa iyo inta qalbadda nagala midka ahee aada iyo aada uga soo dhaweynaysaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad.
Waa horumar weyn oo wax runtii lagu yadidiiloon karo, waa wax kalsooni iyo waxqabada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waadna mahadsantihiin.
Ka shirkad ahaan maxaa idinka qorshaysan arrimahaas oo kale horumarka ka soconaya deegaanka?
Waxaa nooga qorshaysan runtii horumar badan baa ka socda magaalada. Waxaa nooga qorshaysan
Tawakal.
In Tawakal ahaan inaanu ka qayb qaadanno. Horena waa uga qayb qaadan jirnay, haddana diyaar baanu unahay inaanu ka qayb qaadanno. Qaybtayadaanu qaadanayna oo qayb libaaxa dee waana loogaa doonaa.
Raxiim, aad iyo aad waxaan u salaamayaa telefishinka Som News iyo weli Cali Dhagjar soo boqoshada nagu soo boqday meesha xarunta aan ku leenahay magaalada Buuhoodle. Anigu waa magacaygu yahay Xildhibaan Cabdixakiin Cawil Qoor Madoobe, kana mid ah muujiyeen yididiilo. Anigu waxaan ahay ganacsada ka mid ah magaalada Buuhoodle. Ganacsiga kasta ee nooga yimaada dhanka iyo waqooyiga ama haddii noqoto dhanka barigaba, waxaan ku qabnaa dhib badan, rafaad badan baan ku qabnaa. Saacadda la joogo magaalada wax qudaara ma dhex yaalaan oo qudaara ma jirto. Waxaasna waxaa sababay dhaba yari baa keentay oo jid xumo ayaa jirta. Marka haddii jid la samaysto, wax kasta waa fududaan karaan. Baabuurtii 3 casho ka hor soo baxday iyaa jidka maanta ku jirta. Taasna waxay ka turjumaysaa wadda la'aanta magaalada Buuhoodle haysata. Haddii waddo la samaysto, waxaa la helayaa nolosha dadkao dhan asaasiga dhan baa isku xidhnaan karta qof.
Magacayga waxaa Yuusuf Xaaji Muuse, waxaan ka ahay ganacsatada, kamid ahay ganacsatada reer Buuhoodle. Waxaanu laamiga la dhisayo ee laga bilaabayo Buuhoodle loo bilaabayo meesha la yidhaahdo laamiga kale la raba in lagu daro. Waxaan aad baan usoo dhaweynaynaa arrintaas. Waa arrin loo baahnaa oo dadkan, maxaan idhahdaa, ganacsigiisa iyo maaragtay horumarkiisaba ka qayb qaadanaysa. Waa arrin aada u wanaagsan. Waxaanu siiba taageersannahay laamiga in Horufadhi la mariyo oo halkaa lagaga dara kii kale, si qofkii gaariga bari ku socdaana uu bari ugu leexdo, gaariga waqooyi ku socdaana waqooyi ugu leexdo, oo labadaba ay u noqoto, ay u dhexdhexaadiso waddadaas.
Magacaygu ah Mukhtaar Cabdi Kaariye, jooga magaalada Buuhoodle, ahna guddoomiyaha gaadiid bajaajleyda Buuhoodle, kuna hadlaya afkooda. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa waddada laga shaqaynayo ee ka tegaysa Buuhoodle, Horufadhi, Ceegaag, Farjano, Iyeyle, Guulays, halkaa isku xidhaysa. Ciddii arrimaha isu xilqaanta, cid kastaba ha noqotee, xilli kastaba ha gaadhay fi mustaqbalka ee aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa una taageersannahay 200%. Niyad wacan iyo qalbi furana kula shaqaynaynaa. Ciddii isu xilqaantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo, bedel khayr qaban Ilaahay ha siiyo. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Deeq Ismaaciil Xuseen, waxaan joogaa magaalada Buuhoodle. Haddii aad Cali iga weydiisay barnaamijka Buuhoodle Support Group ay wadaan wadda samaynta, waan soo dhaweynaynaa haddaan reer Buuhoodle nahay. Waxaan taageersannahay waddada in la mariyo Horfadhi oo halkaa laga saaro, Yeelo la mariyo, halkaa laga rido laamiga. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa. Wixii dhinaca iyaga ah oo haddaanu nahay qaybta gaadiidleyda, waanu soo dhaweynaa, waanu taageeraynaa. Wixii caawimaana waanu ku daraynaa, diyaarna waanu nahay.
Barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Yuusuf, waxaan joogaa Buuhoodle. Waxaan doonayaa inaan fikir yar ka dhigto waddadan Support Group Buuhoodle ee waddo ee laamiga jilcadaha. Marka waddadan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana soo dhaweynaynaa jidkan soo joogta Horufadhi ilaa Ceegaag, Farjanno ee Yeyle, halkaa Guumays kaga dhacaan soo dhaweynaynaa. Waxyaalaha aan ku dooranaynana waxaa ka mid ah jidkaasi waa jid isku xidha waqooyiga iyo bariga labadaba, oo gaadiidka halkan ka tagaa barina waa ugu safraa oo Boosaaso ugu laabtaa, waqooyina waa ugu laabtaa. Marka waa jid dhexdhexeeya weeye, waana jid dadkani aad u degan yahay. Marka aad iyo aad waxaanu soo dhaweynaynaa jidkaas, waxaa weeye ilaa Guumays ilaa isku xidhaya Buuhoodle, aad iyo aad.
Neebsine.